Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Boorame iyo xogayaha cusub ee loo soo magacaabay dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxaa goobjoog ah waxgarad, aqoon-yahan, shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Boorama iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal oo munaasabadaasi joogay. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay madaxdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi iyo xildhibaanadii, waxayna yidhaahdeen:
Xogayihii hore oon muddo dheer wada shaqaynayna, run ahaantiina shaqaalaha dowladda hoose dhammaantoodba ay ka xumaayeen beddelkaas, dhammaantoodba ay ka xumaayeen ama aan ka xumayn. Waxa weeye waxaan doonaynaa oon u rajaynaynaa inuu Ilaahay meel fiican geeyo oo meeshan ka sarraysa. Waxaana leeyahay xoogayaha dambe ee cusub, sidaa maanta xoogayaha hore ay shaqaaluhu uga xun yihiin in lagaaga xumaado adigana maalintaad ka tegayso.
Shaqaalaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan iyo degmadaba si fiican baad u soo wada shaqayseen, khayr baan kuu rajaynaynaa. Xogeyaha cusub Maxamed Aadan Ibraahim runtii waa nin dhallinyaro ah, waa labada nin kolley waxa weeye waa rag xigtaa ee runtii maanta kursiga la kala wareegayaay. Waxaan leenahay adiguna hambalyo ku soo dhowow.
Xoghayaha cusub Maxamed Aadan Ibraahim waa nin isna brofesora oo dhallinyaro mutacalimo jaamici ah, magaalada ah, deegaan ku ah, dadka iyo dalkaba aqoonu leh. Waxaan leeyahay sidaa Xasan uu u shaqeeyey iyo si ka sii wanaagsan inaad ula shaqayso shaqaalahaaga degmada.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay xogayihii hore dowladda hoose ee degmada Boorame iyo welibana sidoo kale xogayaha cusub ee lasoo magacaabay, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, waxayna tilmaameen:
Kolley magaaladan waa taan ku dhashay, waa taan ku barbaaray, waana tu aan joogi doono. Sidaa ay shaqaaluhu ducaynayaan ayay magaaladu dhan ducaynaysa. Haddaan habaarqabihii uu tagay la odhanaynin, alxamdulilaah. Haddaan la odhanayn dayn baa lagu leeyahay, alxamdulilaah. Xaggani meel ka saraysan insha Allahu waa la gaadhayaa. Waxaan leeyahay hal wada shaqeeyo.
Marka anigu taan idinkula xisaabtami doonaayey insha Allah waxay noqon doontaa qof walba shaqadiisa. Shaqayna hadday shaqadaadu wanaagsan tahayna waad wanaagsanaan. Taa caadifadiinnana ka tegi maayo oo inteeda yar waan ka soo qaadani. Hadal badan odhan maayo. Waxaan dadweynaha waxaan leeyahay reer Boorama, dowladda hoose idinka ayay idiin shaqaysaa. Waa adeega aad rabtaan inaad kula xisaabtantaan. Ha ka dhigina meel loo soo shaxaa tago, laakiin meel waxqabad la weydiiyo oo guddoomiyaha intaad xafiiska ugu timaadaan, jid heblaayo, biyahan socdaa maxay yihiin, qashinka socdaa maxay yihiin, waa maxay waxani, idinkoo le ha laydin arko.
Dadkana waa in loo adeego. Dowladda hoosena runtii inaad shaqadiina labanlaabtaan. Dee qof ruux cusub markuu yimaado xoogaa energize intuu yahay, dhowr bilood baa idin hadhaan malay dowladda doorashadii golaha deegaanka, enerjiga inaad kula shaqayso. Kulle dowladda isbedesho, isbedel baa yimaadee. Sidaa daraaddeed annaguna waan garab taagannahay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.